Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku diirsadeen, oo ah in meesha laga saaro madmadowgii siyaasadeed ee jiray, loona midoobo danta guud ee Soomaalinimada, lagula raadiyo si midnimo leh danaha Soomaaliyeed ee hadda ka hor la dayacay. Barnaamijkaas Soomaalidu aad iyo aad bay habeenkaa u soo jeeday, waxayna u xiiseyneysay sidii ay hore ugu xiiseyn jireen munaasabadaha waaweyn oo Soomaalida lagu heshiisiinayo.
Gogosha la dhigay Garowe aniga waxaan u arkaa mid caleemasaarkii ka weyn oo midaynaysa Soomaalida. Yacni dad badan oo aan la filaynin inay isu imaan doonaan ayaa isugu tegey. Waxaana ka rajaynaynaa guul dadka Soomaaliyeed ay isku afgartaan.
Iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sidaan u malayn doono oo siyaasiyiintii iyo isagii iyo maaragtay dowlad goboleedyadii iyo maaragtay laysku wada yimid oo hal miis wax lagu wada cunaayo, la wada qoslaayo oo la wada faraxsan yahay ayaa wax loo qaadan karaba ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas asaga ah, waxaan maqli jiray "Ku dayo Puntland, ku dayo." Waa ku dayo Puntland, ku dayo, waa sax. Waa in Puntland lagu daydaa because of intaasoo isu keentay tirada meesha. Waxaa leedahay barnaamij madaxweynaha la doorana waa kii yah. Runtii waa waxaan ku wada faraxsan haddaan anay mar shacabka Soomaaliyeed. Anigu fanaan Soomaaliyeed aan ahay, Ambijasta la yiraahdaa. Waan jeclahay yani waddankayga inuu ii hagaagsan yahay. Shacabkaana matelnaa naftirkeena, inkastoo fanaaniinna shacabkaan matelnaa. Waxaan ku faraxsannahay, aan aaminsan, aan jecelnahay, maadaama aan nahay annaga dumarkii iyo maaragtay haweenku waa iska taqaaniino, nabaddaa u khayr badan.
Soomaaliya burbur badan baa ku dhacay, waxayna u baahnayd in dib u heshiisiin caalami ah la helo oo dadka la heshiisiiyo. Garowe waxaan odhan karnaa waxay kulmisay, sida aad sheegteen, mucaarad iyo muxaafid, oo madaxweynihii uu meesha tegey, dadaa awal israbin ay meesha tageen, iscafiyeen, oo islaamkii uu si fiican uga hadlay, Islaam Ciise. Dadku inkastoo isa ka leexan islaamka hadalkiisa oo ay raaceen, haddana Soomaalida laablakac baa lagu yaqaanaa. Waxaa la rabaa inaysa waxaas laablakac noqon, oo waxaa hadda la sugayaa banooniga dhinacaanu jiraa. Marka dhinaca mucaaradka iyo kulliguu ka yimid way isku yimaadeen, dhinaca kale inuu banooniga ay ka iyagana ka darbeeyaan baa la rabaa. Waa aragtida dadweynaha.
Marar badan waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeedhay gobollada Xamar in uu dhaco heshiis dhex mara dowladda iyo gobollada. Hase ahaatee way ku gacan sayreenoo waxay samaysteen urur iyaga u gaar ah oo Cabdiweligaas uu madax ka ahaa. Taasina madaxweynuhu kama hadhin, mar labaad ayuu haddana isugu yeedhay, mana ayan imanin. Hase ahaatee waxaad mooddaa kulankan Garowe laysugu yimid oo lagu doortay Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni inuu noqday kii isu keeni lahaa mucaaradka iyo muxaafadka